Waxaan ahay Liibaan Nuur Xasan, tafaftiraha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan caawa ku suganahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkan oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ah oo berri 30-ka Julaay ka daahfuri doono doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaasha iyo kaamiramaanada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay caawa ku kala sugan yihiin oo u diyaarsan yihiin in berri ay doorashada si toosa inkaga soo tabiyaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Balambal, Gurceel, Hobyo, Wisil, Xarardheere, Ceeldheer, Masagawaa, Godinlabe iyo Bandiiradley. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in haddii Allah awoodda la ogolaado aad berri si toosa dhammaan magaalooyinkaasi doorashada ka dhaceysa aada uga daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar. Waxaan ku suganahay degmada Ballanballe gobolka Galgaduud.
Waxaan ahay Axmed Salaad oo idinkala soo hadlaya magaalada qadiimiga ah ee Masagawaa. Magaaladani oo xor ah in ka yar inta ay xor yihiin magaalooyinka doorashooyinka ka dhacaysa, waa markii ugu horreysay oo intaan oo qalqal ah ee magaaladani martigelisa ku dhowaad 20 sano kadib.
Waxaan ahay Maxamed Cabduqaadir Silfar. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkan oo aanu si toosa idinkaga soo tabin doono doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo dadweynaha ku dhaqan Gaalkacyo hadda si weyn looga dareemayo diyaargarowgooda ku aadan maalinta codbixinta.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ahay wariyaasha warbaahinta qaranka ee idiin soo tebin doonaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee Galmudug. Waxaan ka soo tebin doonaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Magacayga waa Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan ku suganahay deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud.
Magacaygu waa Beesha Cali Xaashi. Waxaan ka mid ahay wakiil wareedada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug. Waxaan ka soo warrami doonaa doorashada isu sidkan berri.
Magacaygu waa Cabdinuur Ciise Qalamad. Waxa aan joogaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa aan maalinka berri ah halkan inkaga soo tebin doonaa doorashada qof iyo codka ah ee ka dhici doonta halkan, islamarkaana si weyn loogu diyaargaroobay.
Halkani waa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Hadduu Eebbaha awoodda la idmo, berri guud ahaan waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kala socon doontaan doorashada ka dhici doonta Cadaado iyo deegaanada ku xeeran.
Magacaygu waa Maxmed Deeq Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan diyaar u ahay inaan halkan idinkaga soo gudbiyo doorashooyinka qof iyo cod ah.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ku sugan magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug.
Magacaygu waa Sakariya Qaasim Bagax. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdullahi Warsame Roble. Waxaan ku suganahay degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug, oo si weyn dadku ugu diyaargaroobeen inay codkooda dhiibtaan islamarkaana u soo baxaan doorashada dhacaysa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Aldeel. Waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Waxaan u diyaarsannaha inaan halkan beri iga soo tabino doorashada qof iyo cod.
Waxa aad daawateen wariyaasheena iyo muuqaalduubayaasheena kala duwan ee caawa ugu hooyanaya degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaanadooda, si ay berito hore idinkugu sawiraan islamarkaana idinkugu soo gudbiyaan sida ay uga socoto doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee qof iyo cod oo berito 30-ka bisha Julaay 2026 loo madlan yahay. Halkan aan idinkala hadlahayo waa istuudiyaha warbaahinta qaranka ee loo diyaariyey in si toos ah ay ugu soo dhacaan islamarkaana wararka kala duwan ee ka imaanaya doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Galmudug aan idinkugu soo tabinno, iyadoo dadka Soomaaliyeedna aan u suurtagelin doonno si la mid ah doorashooyinkeenii hore ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba inaad toos ula socotaan dhacdooyinka la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee ka soconaya Galmudug iyo sheekooyinka xiisaha leh ee ku dhex jira.